Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Xoogaha dalka ayaan rabnaa inaan ka warranno caawa, laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiinno livekan caatada ah oo aan idinkula soo hadlayno, dagaal culus ayaa ku furan. Codka waxa uu leeyahay go'go habeenadii ugu dambeeyey. Marka si degdega iigu sheega haddii codka uu go'go ku jiro, si aan farsamo kale u isticmaalno. Haddana waxaan jeclahay codka hadduu go'go ku jiro, haba yaraadee, hadduu go'go yar uu ku jiro, inaad ma arkaysee noo soo sheegtaan oo aad dhahdaan codka go'go baa ku jira. Hadduu go'go ku jiro, waxaa weeye waan diga rogonaynaa. Haddana waa caadi soo mahan, go'go kuma jiro. Haa, hadalka xataa la isu diidan yahi, codku go'go ma ku jiraa mise waa nadiif? Ilaan wixiina lagu soo tuuray baan ogahay ee shaqada aan galnay wuu fiican yahay. Bismillaah wa kafa. Horta ma arkayse siraha iyo wixii jira waan ku noqon doonnaa dalka, balse waxaanu jeclaysannay inaan la xansaarno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu booqasho ku tegey ciidamada dugsiga Jenaraal Dhegabadan oo hadda ka horna ay shir qooleen isla Damuljadiid, iyagoo ninkaasi ay ka urinayaan inuu u dhashay beesha Surre oo Dir, maadaama Xeraale iyo dhulkaasi ay kula dagaalamaan Habargidir, Hiraab, Hotel Suxuufi meel u dhow lagu shirqoolay oo Damuljadiid oo markaasi macnihii aan ognahay shirqool ay u geysatay. Marka Damuljadiid intay ku dilaan ayay haddana tacsi kuu dhigaan, taallana kuu dhisaan, dugsiyana magacyadaada ay kugu daraan. Dabeecaddaasay yaqaanaan iyagu. Xasan Sheekh Maxamuud horta cidda uu qudbayo waa ciidamadii Gorgor. Gorgorta waa kuwii shalay Xasan iyo saaxiibadiisu ay lahaayeen waa qarandumis, waa maleeshiya Farmaajo uu soo urursaday oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay sameeyeen oo loogu talagalay qarannimada Soomaaliya in lagu burburiyo. Horta Gorgorta waa taasi, waa isla Gorgorta tii la baabi'iyey oo dagaalka culus labadii sano ee ugu dambeeyey lagula jiray. Iyadiyaa la yidhi haddana dib baan boorka uga jafaynaa. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq mau qabine, ammaantaadu ku jiray, inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee. Xasan heestaasi ayuu ka hor qaadayaa Gorgor, Turkidii shalay uu jaajuusayey saldhiggeeda. Yaa hees wuxuu ka macnihii wuxuu ka hor qaadayaa inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jaxaygiyey joharadiyey, halkaad jirtaa iga fogaa. Bal adiga Xasan Sheekh Maxamuud waa bilaa weji butaana, ma taqaanaa? Sharmuutana ka daran. Sharmuuta rombe waa profession, iyadu waxeeday qaadataa maya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sharmuutana wuu ka darayay. Sagaal wajiilo waay, waa sagaal qof oo isku dhex jiro waay. Sharmuuto qaraami ah ayaa roon Xasan wuxuu ku dhaqmaayo. Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaana inoo sheegay in munaafiqiintu naarta gaalada ay ka hoos maraayaan, darakaadka naarta inay anuma dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay iyo rasuulkiisaa xukumay. Gogo ayuu bilaabay baa laleeyahay qadka. Waayahay, maanta hadduu gogo bilaabay sidaasaan ku wadaynaa, dibaan uga tashan doonnaa. Stuudiyahan yacni gogo'a sababtuu uga bilowday waxaa weeye fayrasaa lagu soo furay. Marka si kastoo ay ahaataba, Xasan wuxuu yidhi ilaa iyo Ceeldheer ayaan maanta cadowga aan kula dagaalamaynaa. Shalayna Villa Soomaaliya ayay joogeen Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Su-aal aan ku weydiiyo, Waa ka xoog badannahay, waan ka adkaanay buu yidhi Xasan Sooman. Laakiin balka waran Hotel SYL 30 saacadood, 15 saacadood lagu jiray, Shabaab ma ahayn miya? Aawo xooggii? Maxaan u arki weynay madaxweynaha Soomaaliya markii wasiirada gabdho iyo wiilalba ka boodayeen oo meesha galay, mar idaacadda intuu soo istaagay "Shabaab Hotel SYL bay galeen, waa naflacaali" ma dhahay? Sheega dee. Meel ka dhowaan kaa tusaa. Hotel Ross oo laba tallaabo xafiiskiisii iyo guriga uu degan yahay u jira markii la galay, dadka lagu xasuuqay, 30 saacadood wixii dhacaya la wada ogaa, live-ka aan tabinaynay, Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda marna ma soo istaagay oo ma yidhi argagixisadana soo weerartay, shacabka iyo dowladda waan uga tacsiyadaynaynaa intay wax gaarsiiyeen? Sheega dee. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Xayaat, hoteelkii Murusadaha ay lahaayeen, baadicaddaha Baabile ka yimaaday shacabka ahaa, markii lagu dhex birbireeyey Farxaan Qaroole iyo Harama Cadna loo diiday inay badbaadiyaan shacabka, yaa nalka loo dansaday, tii dheerayd lagu dhigay aan ognahay oo Mahad Salaad uu geliyey Al-Shabaab. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud tacsi xataa ma ka soo saaray? Haa ama maya? Meel kalean kaa tusaa haddana. Soobe qaraxii ka dhacay oo Nisa Mahad Salaad ay soo fasaxeen, dadka baaba'ay, madaxweynaha Soomaaliya cisbitaallada xataa ma booqday. Bal waxaanu ognahay meydadkii oo daadsan, dhaawacyadii oo daadsan, inuu dayuurad ka raacay Aadan Cadde International Airport, Imaaraad uu iska aaday iyo waddamo lamid ah. Weliba inta uusan tegin Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya gudaheeda intuu macnihii faleebo soo qaatay, faleebada is ag dhigay, fiimto ma arkayse, macnihii yacni bantaajka inta la duubay, cirbadda macnihii la dul saaray, sawir intuu isku sawiray, macnihii Facebooka uu soo dhigay page-ka Villa Soomaaliya oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiig u shubay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay meeshaas. Marka Sheekh Maxamuud yuu u sheekaynayaa marka uu leeyahay Xasan yacni Shabaab ilaa iyo Ceel Dheer baan geynay, aan kula dagaalamaynaa, waan ka xoog badannay, waa macnihii markuu leeyahay Roos iyo SYL bal iiga sheekay. Kuliyaddii Jaalasiyaad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidamadii Biyomaalka iyo Digil iyo Miriflaha lagu xasuuqay aawe? Intaas waan isla fahmnay, soo maahan? Okay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadu wuxuu kala hadlay daroogada. Ciidan darooga ku dhex jira ciidan ma ahan buu yidhi, daroogadan ka waaninaya. Gadaal aan u soo celinno. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Kenya markuu aadayey? Qaadka aniga lacagta aan ka helaayo hala iisoo fasaxa, Kenya ay ha joojinin, soo uma tegin. Qaadka ma arkaysee darooga ma ahan miya? Waddamada Yurub, Holland, xashiishadda waa free, haddana qaadka waa la mamnuucay. Sabab waxay dhaheen qaadka iyo xashiishka qaadkaa ka daran. Marka qaadka darooga uma yaqaano miya Xasan Sheekh Maxamuud? Qaadka in macnihii uu ka ganacsado, kiiladii $4.50 inuu saarto marduufkii, ma arkayse, waa xalaalan dayiban, darooga uma yaqaano. Waxay la mid tahay qof sigaar afka ku haysta, sidaa u nuugaya, ku dhahaya is forbidden, halkan sigaar mamnuucay ka tahay, isagiina goobta ku cabaaya. Ma aragtay weligaa? Yah, sidaasay la mid tahay. Yuusufow, waan ku soo qabanaya, waxaa ii kaadi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Isagu miraayad iskuma fiiriyo miyaa, walaalayaal? Waan gaagaabinayaa. Jaadka haddaysan daroogo ahayn, muxuu uga ganacsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuna dadka uga waaninayaa? Askartiina wuu ka waanin. Kow, meesha la yidhaahdo Hotel Afriq lambar 4 oo Mahad Salaad adeerkiisa dhulka dowladda ay leedahay uu hotel ka dhistay, Mahad Salaadna shuraako uu ku yahay, waxaa ku yaalla meel la isku waso oo lagu tuntaa ku taal. Waxba qarin mayne, Ilaahay ma xishoodo. Faaxishadana dadka waan u sheeg sheegaynaa, doqomada waan u kordhabaynaa. Meeshaas iyada ah barxad weyn bay leedahay. Meeshaas iyada ah waxaa weeye qolal yaryar oo laba laba mitir oo kalea ku yaal, qol walba joodari baa dhex yaalla. Sidoo kale ma arkaysa macnihii dahabaa ku xiran albaabkeeda, nal yar oo caato ah biriririfa ayaa albaabka ku xiran. Haddii lagu jiro nalkaasaa daaran, ninii naag baa ku jira oo tumanaya. Haddaan lagu jirinna qolku waa mugdi. Waxaan dhihi lahaa haddii biririf uu yahay laguma jiro waayaan dhihi lahaa. Haddii nalka uu dansan yahayna ha isku aadin waayo. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dhashiikayaasha dowladda Xasan Sheekhaa waardiyeeya, masaakiintana waa la ugaarsadaa, kooleystayaasha iyo macnihii masaakiintan macnihii daroogeysta waa la tumaa, baakoorad baa lagu tumaa, intana dhashiikaa lagu waardiyeynaya. Saraakiishii dowladda iyo wasiirada ayaa usoo tumasho tagta. Qamriga ugu dambeeya adduunka foodkaa lagu gadaa. Madaale suu u lahaa waxbaan edbinayaa, markii dambe intuu qaldamay waa tii ay lahaayeen Habargidir, war Madaale meeshaas iyada ayaan xabadda feeraha loo gelin, meel walba uu galgalaa eh. Marka macnihii daroogada aad la dagaalamaysid maxay tahay, Xasan? Macnihi Mahad Salaadaa iskale meeshaasi dhashiika iyo baabuur xabadda aan karinaa lagu waardeeyaa. Maxaad ii sheegtay marka? Maxaad ii sheegtay? Maxaa masaakiinta waaya Shabaabaa lala diriiraa buu ku leeyahay Xasan Daahir Aweys. Shabaab baan ahay isagoo dhahaya toogasho kuma xukumayaan masaakiinta Ilaahayna. Shacabka Shabaab hadday u soo hanjabaan, ay dhahaan keena lacagta, ay siiyaan, Shabaab kalaa tiina ley, guryaha lagala wareegi, waa la dili. Boqolsoon mid la dhashay Hurwaa buu degan yahay, idaacadduu soo fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuudow, murtad baa tahayuu yidhi, adigay ciidamadaada dowladdaada may soo qabtaan. Fiiri, miskiinka Daaroodka ah iyo miskiinka Digil iyo Miriflaha ah iyo Hawiyaha kale ee nugul iyo miskiinka Dirta ah iyo miskiinka danwadaagga ah, Shabaabaa looga shakiyey daraaddeed korontaa loogu qabtaa, waa la dhibaateeyaa. Haye, Cabdiraxmaan Axmed Rooble maan lahaa, Boqolsoon walaalkiisii idaacadda u soo fadhiistay, may soo qabtaan, Huriwaa uu joogaa. Marka Shabaabka idinkaa ah, idinkaa la shaqaysta. Waayahay, Maad Karataay dhaawac yaraa la gaarsiiyey, diyaaradaha duqeeyey, stateka Maylana amarka dhiibay. Maxaad u dhihi weydeen argagixisadii maantay waa la duqeeyey, ebera laga dhigay? Ma dhahaysaan. Laakiin marka shacabka Basre aad baabi'isaan, beeralayda waa ku faantamaysaan, 30 baan dilnay baad leedihiin. Shacabkii masaakiinta markaad sidii yaayo oo kale aad u daadisaan. Maxaa marka Ceel Dheer iyo aan geynay cadow aad u leedahay, Xasan Shiikow? Sirdoonkaagii 2 sano Al-Shabaab uu ahaa, Mahad Salaad uu ahay. Hotel Rose, Hotel Xayaat maa ka hadashid? Ciidankaasi maxaa loo wadaa ma taqaanaa? Anaa kuu sheegaya, waa dhiman weydeen ee haddaan idin dhammaystiraa waay. Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Kuwii hore way dhammaadeen. Ciidamadii hore meel uu Xasan uu ku sheegaayo maaragtay intaasaa naga dhimatay dhahaya maya, in la dhammaystiraa la rabaa. Meeshaan lagama rabo ciidan military ah, ama rumayso ama rumaysan. Man daliil? Maxaa daliilka ugu filan? Ayaan dhoweyd waxaan ku dhahay Xasan markuu Xarardheere tagaayay saraakiishan uu dallacsiinaayo inuu laayuu rabaa. Markuu meesha tegey, horta sarkaal Xawaadlaa ninkii miinaystaa ma la dilay? Mid kale oo saruura ma lagu daray? Dhaawac markii dambe ma u dhintay? Isla saraakiishaasi raggii la dallacsiiyey oo meesha lagu soo dallacsiiyey, xalay 6 saacoo habeennimo markay tahay saacadda Geeska Afrika, Ex Control ma lagu dilay sarkaalkii Mudug iyo Galguduud ka dagaalamayay oo dhallinyarada ahaa, lagu magacaabo Cabdiqaadir Muxiidiin Aadan oo fasax ku yimaaday magaalada Muqdisho, isaga iyo sarkaal kale oo isla socda, intoo isaga keliya la qabsaday, bustooladii laga qaatay, moobeelkii laga qaatay, isla ciidamada ex control ay ku dileen Afgooye. Kii kalena ay dhaheen iska bax orod, bastooladiisa aan laga qaadanin, ma arkaysa, waxba aan laga qaadan, moobeel keliya laga qaatay, iska bax la yidhi. Maxaa laba sarkaal oo isla socda midi inta la soo dejiyey, ma arkaysa, macnihii bastoolada laga qaatay oo loo toogtay, meydkiisa hadda CID da uu yaallaa, midka kalena hubkaaga wado oo iska bax loo yiri? Waa kabtan raggii uu dallacsiiyey Xasan Xaradheero darad waay. Sababta ma taqaanaa? Ninkan waa Digil iyo Mirifle. Sarkaalkan wuxuu la dhashay, waxaa adeer u ah nin sarkaal ahaan jiray ka tirsanaa ciidamadii Danab, urur afraad fadhigeedu yahay Ayfurugow ama Balidogle, taliyihii hore ee gaadiidka urur afraad ee Danab, Kabtan Cabdalla, oo aqoonta lahaa, akadeemiga ahaa. Markay ka yaabeen nimankan Habargidir, si kasta isaga iyo Maxamed Isaaq ay u dili gaareen. Maxamed Isaaq markii dambe wasiirka amniguu noqon doonaa stateka Maryland. Markii taag iyo tabar loo waayey, Tabakaaye Madow waa tii markii dambe lagu shirqoolay. Kabtan Cabdalla wuxuu ka soo jeedaa degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka soo jeedaa. Akademig buu ahaa, kabtan loo kululaaduu ahaa, kabtan ay ka cabsadaan buu ahaa Hawiye oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Waa la dilay. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu ka soo jeedaa shanta caleemood, Digil buu ka soo jeedaa. Waxaan rabaa inaan warkooda weydiiyo: aaway kuwii Digil baan u doodaynaa dhahay, beenta ummadda u sheegaayay, annaga iyo Hawiyaa dhalannay, ma arkaysa, Mirifle Yahuuduu ka daran yahay, hana dhaafo, waxba nooma dhexeeya kuwii dhahayay, oo laakiin jikada Muqdisho Indha Cadde iyo Mahad Salaad ay macnihii sandareertada ay siinaayeen, rareebka lablabashowga doonaayay, may ka hadlaan? Annagii waa kaa ka hadlayne. Aniga sow ma ahay nin Digil iyo Mirifle ah? Weliba nin Miriflaha sow ma ahi? Sawtan aan ka hadlaayo may idaacadda soo istaagaan? Sida Lafta Gareen loo caayo way garanayaan, xil bayna doonayaan ee dan kale male. Owlaaddii Shariif Xasan way garanayaan sida dadka la isugu diro, dhiigga walaalaha loo daadiyo. Can they talk? Ma dhihi karaan sarkaalkan Kabtan Cabdalla adeer u yahay? Weliba Kabtan Cabdallah ciidan ka dhigay ninkaas sarkaalka Xasan uu dallacsiiyey oo ex control lagu dilay. Xalay baa la dilay, hala boobsiyey dheen, hala aaso. Meydkiisa hadda farinjeerku ku jiraa, CID du ku jiraa. Saraakiil Digil iyo Miriflaa diiday in la aaso ilaa iyo raggii gacanta lagu soo qabto. Xabadihii lagu dhuftay waa la ogaaday, qorigay ka baxeen waa la ogaaday, ragga dilayna waa Hawiye. Aaway kuwii marka naagihii Hiraab oo walaalahooda u xoog weynaa? Far ilma laguma dhalo waryaa, far ilma laguma dhalo, far biyo la'aana ilma laguma dhalo. Ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku noqonaya, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Ciidanka maanta loo khudbaynayo hees dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, annagoo ciyaal college ah aan qaadi jirnay, qaadaaye yaa ma arkayse? Heegan baan unaa hadda noo timaadeen urka dalkeeno, heegan baan unaa hayanka iyo geediga haddana hambaliyo salaanaan leenahay. Lama joogo waktigeeda, annagaa ku soo daalnay waxaas, lama joogo. Anigaas kula hadlayo kabtan laba xidig laanahay. Hadda ma fahmaysaa? Tuutaygii Soomaaliyu yaallaa. Dowladnimada iyo askarnimada waxbaan ka aqaanaa, iska jir. Marka been baa la idin sheegay in la idin laayaa la rabaa. NGO baa tihiin, waa lagu gorgortamayaa noloshiinni. Maxaad ii hor joogtaan wey macnuhu? Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu ka tirsanaa wiilkan Cabduqaadir Muxiidiin Aadan oo xalay ex control lagu dilay oo la ugaarsaday oo calaamad guduudan la saaray oo Damuuljadiid ay dileen, urur saddexaad guutada Gorgorow ka tirsanaa. Adiga marka qaarna waa dile, uma tacsiyadaynaysta Xasan, Taliyihii guud ee ciidamadiina waan ahay baad i leedahay. Taliyaha guud ee ciidamadaan ahay na waad i leedahay. Gorgoraan u khudbadaynaa waad i leedahay. Sarkaalkii aad soo calaamadaysay daraadaan kuu sheegay, war dallacaadan waa tii aakhiro. Warnimayow, dadka ayaa wax u sheeg. Daraad markii Xaradheer uu ka degaay, ani waxaan dhahay raggaan la dallacsiiyeyow, dallacaadan waa tii aakhiro. Ha hoteelkii hoose ayaad ku nasanaysaan. Waa laydin calaamadeeyey, waa laydin shaabadeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo military. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa balays keli ah, dagaalaha kuwo kala celiya, inta kale ee wadanigaana Soomaalida qabiil walba la laayo, kuwa lo ah waxba aan diidin in Soomaaliya uu ku soo reebo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga Gorgorna waxaad leedahay Gorgorna waan u khudbadaynayaa, saraakiishii Gorgorna macnihii uma tacsiyadaynaysid miya markaad xalay dishay, Xasanow? Ilan adigaa ah taliyihii guud ee ciidamada Soomaaliya. Adaa yidhi anaa ah taliyaha guud ee ciidamada. Askarigii dhintaa xitaa adaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Marna madaxweynihii dalkaa tahay. Faraskii ku kufaa oo qariib ah, aakhira adaa lagu warsanaya, adduunyana adaa lagala xisaabtamaya. That's governmental system. Dowladnimada macnaheedu waa sidaas. Ma ahan ilmahaygaan la joogaa, xaaskaygaan hoosta ka galayaa, macnihii beer baan ku qurcanaya, koostaato iyo busteeki iyo kalaankalna waan ku qadaynayaa, cashadiina doolsho iyo ma arkaysa baaldi caanaan isku xaaqayaa, dhalfadaydaan meel gashanaya. Ma ahan madaxweynimadu. Mas-uuliyaddu way ka ballaadhan tahay sidaasi. Akawnkayga wixii iigu soo dhacaan eeganayaa. Anigu haddaan noolahay maxaa iga galay owlaadda saqiirada qadaaya, 90 jirada saableyda macnihi baaska kaga yaal? Shaqadaydi ma macnuhu ma ahan dowladnimada iyo madaxweynimada iyo mas-uuliyadda. Intaas way ka mug weyn tahay, ka gaawir iyo ma arkaysa macnihi ballaadhan tahay. Marka si kasto ay ahaataba, horta Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii halkaasaan kaga soo haraynaa. Magaalada Muqdisho waxaa hadda sankaraad ah oo tabcaan ah nin la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle. Inaad taqaanaan baan rajaynaya. Cali Guudlaawe xaaladiisu way kasii daraysaa, waana la qarinayaa, laakiin annagaa idinla wadaagayna meesha ay wax marayaan. Cali Sacuudiga markuu ka yimaaday, eeraboorka lagu salaamay, wuu nabad qabay. Waxaa lagu salaamay suntii aayar qofka ay u dilaysay jirkiisi. Damul ayaa salaantay, waana wixii loo dilay Luul Cabdilcasiis oo la yidhi qof walba oo siyaasi ah oo aan rabno inaan khaarajinno noo sumee. Waa la sumeeyey ninkaasi, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Ciiddii waan aragnay, wuu ficnaa, laakiin aayar aayar baa loogu soo degay, loogu soo dumay. Hadda cisbitaal buu yaallaa, dibadda in loo qaadana ma arkaysa waa la diiday. Xaaladiisu waa hadha hadha ninkaasi dhowr xaaslaha ah. Maxaa sidaa loo yeelay? Waxaa sidaasi loo yeelay in booskaasi macnihii 30 jir 30 milyan wata si farsamaysan loogu dhiibo, bacdama Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud 30 jir iyo tiimkaas ay wataan, si Harti Abgaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga fujin layahay. Marka ninkan la khaarajiyo, kursigan loo dhiibo Harti Abgaal 30 jirna loogu bedelo Sheekh Shariif, maadaama iyo 30 jir ay isku jufo hoose yihiin, agoonyar gaabana ay isla yihiin, ka soo deg yacni Yebar Madow Cabdalle ay isla yihiin, ninkaana waa Barkaan, kaasna waxaa weeye waa Yebar ay isla yihiin, in lagu garaaco Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Harti Abgaal laga reebo kursiga. Sidaasi daraadaan idiin sheegay, Harti Abgaal waxaa loo ballan qaaday taraafikadana qaata, kursiga Hirshabeellena Xawaadle idinkama keenayno, Xawaadlena waa idiin soo gacan gelinaynaa. Sidaasaa loo sheegay. Marka Guudlaawe in la isdhaafiyaa la rabaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, bal weydiiya xigtada Cali Guudlaawe, tabcaan ma yahay hadda mise ma ahan? Oo weliba xaaladiisu saacad walba ma ka sii daraysaa mise kama sii darayso? Sheega dee. Macnihii annagu wax dhabaan idiin sheegaynaa, intaan idaacadaha inta badan ma aysan sheegin, laakiin wixii jira inaan sheegno Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa xaqiiqada. Ninkaasi isaga ah Xasan Sheekh Maxamuud aad bay isu dagaashan yihiin, in la boobsiiyaa la rabaa. Malagiisa hadduu galo wuu dhimanayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Hadduu malagiisa aanu gelinna wuu noolaanayaa. Inahaas haddaan kusoo qabto baraha bulshada, dad ma arkaysa waxa aan arkay aniga ila soo xiriiray oo yidhi adduunyada wariyaha ugu jaahilsan oo macnihi ugu xun Soomaalida waa macallinka lugeeya ay dheheen.
Dadka sidaasi dhahaya qaarkood qabiilaadkooda ma aqaano, qaarkoodna waa walaalaha Hawiyey ka soo jeedaan. Hawiye oo dhan ma wada xuma, laakiin kuwo macnihii xaqa diidaya oo dhibsanaya wey. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxyaabaha la igu dhibsanayo waxaa ka mid ah warbixintan oo kale, in aan Damuljadiid inay sumaysay Cali Guudlaawe eeraboorka ay ku taabatay inaan sheego oo kale, waa la igu dhibsanaya. Marka Ilaahay ha caafiyo Cali Guudlaawe. Waxaan u noqonaynaa dhankaa iyo, ma arkaysa, Puntland. Puntland waa lagu maqan yahay, ama rumayso ama rumaysanin. Sida loogu maqan yahay Digil iyo Mirifle ama stateka Mayland ayaa loogu shaqo tegey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan marayaa markii hore Ciise Maxamuud. Ciisihii uu dhaqaaqi kari waayey, markii ugu dambeysay Faroolaa u dambeeyey, isagana Deni buu la heshiiyey. Laakiin hadda niman la yidhahdo Cumar Maxamuud ayaa, ma arkayse, macnihii dhaqaale la geliyey. Iyagii baa la leeyahay imaada Puntland la dagaalama. Qaabka dagaalka sidee loo dhigay? Waxaa loo dhigay rag hadda ka hor waagii Xasan uu joogay, markii Gaalkacyo dagaalka uu ka dhici jiray la adeegsaday, oo Cumar Maxamuud Islaam miya isimka meesha jooga, xataa malaayiin ay u ballan qaadeen inay shaqada la wadaan, dagaal sokeeye laga abuuro, uu iska soo eriyey raggii, haddana dib loo adeegsaday. Idaacadahana inaad ka aragteen waan u malaynaya. Xasan wuxuu yidhi: "Nimanyow, baxa, Gaalkacyo ka dega, Leelkasaha iyo Biciidyahanka iyo Cumar Maxamuud kala duwan, sida reer Qalaf, sida ma arkayse reer Mahad, dadkaas oo dhan, xataa gaalo gudan, reer Xirsi, reer Cabdulle, shaqagaluu yidhi. All of you, Cumar Maxamuudow, xaggee ka bilaabaysaan? Waxaad dhahdaan ani isoo cambaareeya dowladda federaalka ee Galmudugna cambaareeya, dowladda Puntlandna cambaareeya. Leelkasow, annaga xiriir laanaan dhisanaynaa dhaha, idinka isi sii qabqabsada. Waxaad dhahdaan aayaha Mudugaan ka tashanaynaa gobolka."